Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, oo ay goobjoog ka ahaayeen madax qaybeedyada Guddida Qandaraasyada Qaranka, ayaa ujeedkiisu ahaa isbarasho iyo dardargelinta shaqada Guddida Qandaraasyada Qaranku u hayaan bulshada reer Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil Ibraahim, isagoo shaqaalaha kula dardaarmay in ay shaqo wanaag la yimaadaan iyo isla socod xagga shaqada ah.
Sidaad ogtihiin, sanad cusub baa la galay. Sanad cusub haddii la galayna, waxaa layna ka doonayaa sanadkii hore iyo howlihiisi iyo wixiisi waynu xidhnay, feelashiisi waa laabnay. Maamul cusub baa yimi, guddoomiye cusub baa yimi. Guddoomiyaha horead isu aragta maan filayaa oo idinla shiray iyo aniga inaynu isbaranno, shaqadana ka ballanno weeye. Muxuu ahaa shirkeennu? Maqnaanshaha badan la ilaaliyo. Kolley waa iska imaanayaayo, dadku howlo waa iska imaanayaan, ama xanuun baa imaan kara ama caruuraha iyo faamiliyaha lagu taxalluqaa, laakiin in la dadaalo oo la is ogaado, xafiis waliba is ogaado dadka ka shaqeeya. Sanad cusub baynu gelaynaa. Sanadka cusubna waxa weeye howlo cusub buu la imaanaya haddii Alla idmo. Inaynu isku dardaaranno oo shaqada la labanlaabo oo muxuu ahaaye la dadaalo. Waxaana loo baahan yahay qof waliba wuxuu xaq u leeyahay shaqaaluhu. Xeerka shaqaalahan inaad akhrisataan oo maaha tan keliya. Beri ka maalin baad meel kale aadi kartaan ama laydiin bedeli karaa ama aad dallici kartaan. Waa inaad barataan waxaad xaq u leedihiin iyo waxaydan u lahayn. Waxaa kale oo la rabaa inaad barataan xeerkan aynu hadda inagu xeer baynu ku shaqaynaa, la yidhaahdo xeer 82 2018. Iyada lafteeda inaad barataan oo akhristaan waa loo baahan yahay. Dastuurka inaad akhrisataan waa loo baahan yahay, waddanka la socotaan muxuu ahaa waxa ka jira iyo shuruucda waddanka inaad akhrisataan baa loo baahan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinka codsanayaa inaynu dadaallo.